Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka daawanaysaan waa Baasha FX, magacaygu waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Channelka haddaa ku cusub tahay, insha Allah subscribe saar. Haddaa hore u joogtana, waxa weye soo dhawow mar kale. Saa la wada socoteenba, asbuucan shalay waxba ma soo dhigin, oo waxa weeye shalay xoogaa mashquul iyo waxbaa iska jiray, laakiin insha Allah bal waxaan isku dayayaa in lacagaha waxa weye macquulka ah oo waxa weye dhaqaaqale aan la wadaago, insha Allah, hadduu Ilahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan videoga uusan dheeraan oo aan soo koobo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, insha Allah, DXY. DXY maxaan ka sugaynaa, insha Allah? DXY waxaan ka sugaynaa fursad sell ah, maadaama DXY ay samaysay weekly time frameka candlestick rejection ah. Marka waxaan ka sugaynaa DXY in ay waxa weye ugu yaraan ay sii daadato oo ay gaadho ilaa iyo this level, ilaa iyo levelka inay gaadho baan insha Allah sugaynaa. Haddii aan kasoo bilaabo time frameka weyn, hadda weeklygan joogaa, haddii aan saarto waxa weeye trendlineka, si qurux badan aan u saarto, waxaa ujeedaan in trendlinekii waxa weeye laftigiisii lagu sameeyey rejection. Taasna waxay kuu muujinaysaa in lacagtan waxa weeye ay sii daadan kadho oo ilaa iyo la geyn karo double bottomkan. Double bottomka waa meesha aan sugayna in la geeyo, balse waxaa macquula in laga celiyo meeshaas meelaan ahayn oo ah meelahan levelskan, maadaama meeshan uu ku jiro order block, in meesha waxa weeye lagu soo celiyo kadibna buy laga aado waa macquul. Laakiinse annagu fursadda hadda taagan annagoo ka faa'iidaysanayna DXY waxaan ka sugaynaa fursad qurux badan oo sell ah. Daily time frameka haddaan tago, levelka hadda la joogo lacagta ay rejection ku samaysay waa level aad iyo aad u adag, waa level aad iyo aad u adag. Haddaad si fiican u fiirisid meeshaas, waxa weeye waa level adag oo supply ah. Marka waxaan sugaynaa DXY in waxa weeye ay usii daadato sell, insha Allah, maadaama meesha laftigeeda lagu yimid structure ah one iyo two iyo three. Waxaa lagu yimid structure ah one iyo two iyo three. One iyo two iyo three ga keliya miyaan ku qaadanaa istiraatiijiyadeena annagoo isticmaalayna waxa weye market structure with zones? Waxaan ku qaadanaa waxa weye low time frameka waxaan ka fiirsanaa lacagtaas inay na siiso, magaranaysaa, in ay structure qurux badan oo pattern na siiso, patternka naloo soo jebiyo, kadibna waxa weye retestiga aan ka qaadano ama risk entry haddii lacagtu leedahay aan ka qaadano. Isbuucii hore meesha waa ka faa'iidaysanay, waa in la wadaagay in meeshaas ay sell ka noqon kardho, waa kasoo faa'iidaysateen. Chance-ka labaad oo ku xiga waa maxay? Chance-ka labaad oo ku xiga anagoo ka faa'iidaysanayna goldi waxa uu samayn kara waa maxay? Goldi sida muuqata waxaa moodaa in xoogaa yar laga yaabo in kor loo celiyo, kadibna waxa weye lasoo daadiyo, kadibna wuu samayn karaa taas oo ah flag way noqon kardhaa. Waxaan in goldi uu qaabkaas sameeyo waa wax macquula. Sidoo kale maxaa macquula? Waxaa macquula goldi structureka uu sameynayo in waxa weye uu sidaa kusii daato, kadibna waxa weye uu saa kusii qabto, trendlinekaasna hadhow laga celiyo, ama in waxa weye structurekan uu saa sameeyo oo kale, kadibna waxa weye saa bay ku aado. Laakiin inuu hadda fursadda taagan inoo ka faa'iidaysanayna, halkaa waxaa ka muuqata in suuqu soo sameeyey impulse uu soo sameeyey DXY, waxaana ay yihiin correction, lagala yaabo in waxa weye lasii daato. Waxaan tegaynaa one hourka. One hourka haddaan tagno, waxaan fiirinaynaa suuqu waxa weeye meeshii pattern ma ku tegey? Yes, pattern waa ku tegey, qaab ascending pattern buu ku tegey. Ascendingka markuu ku tegey ma lasoo jebiyey? Yes, waa lasoo jebiyey, oo waxa weeye inta lasoo jebiyey haddana waxa lagu sameeyey retest lagu sameeyey. Retestiga aniga ka cunan lahaa, maadaama inaga istiraatiijiyadan waxa weeye ay tahay break and retest, waxaan meesha anagu istiraatiijiyaddan waxaan ku qaadanaa markii meel zone aan helno, zonekaas waxa weeye suuq waa inuu naga siiyaa pattern zonekaan kasoo qaadanayno. Istiraatiijiyadda waxa weye market structure with zonesna intaasun bay ku shaqeysaa. Suuq waa inuu ku siiyaa, magaranaysaa, waa inuu meel zone oo kale aad suuq ka sugay, sidoo kale uu ku yimid, waa in meesha laftigeeda qaab pattern lagu yimid. Hadda sida muuqato halkan maxaa lagu yimid? Qaab ascending. Kadib ascendingkan waa in lagu soo jebiyaa, kadibna waxa weeye zoneka suuqu ku laalaabanayay oo trend line-ka ah. Mar walba suuqu markuu trend line jebiyo, sidoo kale wuxuu jebiyaa zone. Mar walba oo suuqu uu trend line jebiyo, sidoo kalena waxaa jaba zone, oo ujeedaan zonekan baa jabay. Kadibna waxa weeye Testigii koowaad baan ka faa'iidaysan isbuucii dhaweyd. Mar labaad baa lagu soo laabtay, waa laga soo daatay, mar labaad baa lagu soo laabtay. Marka hadda waxaan rajeynaynaa in lacagta DXY ay sii daadato, laakiin goormay daadanaysaa? Haddii waxa weye mar walba waxa loo baahan yahay update inaad iska dhigtid markuu asbuucu dhamaado oo kale. Haddii trendlineka oo kale aad iska soo durjisid meeshan, waxa weye keliya awoodda aasaadhid, waxaa ku muuqanaysa suuqa halka inuu ka sameeyey inuu large flag uu ka galay. Marka maxay halkan noqonaysaa? One iyo two iyo three, one iyo two iyo three inuu suuqa halkaa ka sameynayo. Oo suuqu muxuu halkee u tegayaa? Suuqu wuxuu tegayaa this halkan, zonekaas qurux badan buu tegayaa insha Allah. Zoneka markuu taga kadib maxay noqonaysaa? One iyo two iyo three plus double top oo zone yar ah. Kadibna waxa weeye in si qurux badan markaa loo soo daato. Haddii kale waxaa ka faa'iidaysan kadhaa markii saa loo soo jebiyo trendlinekan, saa loo soo jebiyo, sidoo kalena zoneka lasoo cuno, kadibna waxa weeye aa ka heshid retest aa ka heshid. Saa markii zoneka loo soo cuno, retest aa ka heshid, waa sii qaadan kardhaa. Hadda laftigeeda labadaas marxaladood baa ku qaadan kardhaa, ama inaa halkaa sugtid. Si fiican haddaan u sawiro, ama in waxa weye DXY halkaa sugtid ilaa inta laga gaarayo, kadibna waxa weye halka aa kasoo qaadatid sell rejections markaa heshid, ama haddii halkan lagu soo jebiyo, kadibna waxa weeye zonekaaga unbaa soo qaadanaysaa, isma dhibaysid, zonekaaga unbaa soo qaadanaysaa. Zonekaaga markaa soo qaadad, trendline baa jabay, sidoo kalena zoneka waa in lagu jebiya. Zonekiiba haddana jabay, test baa heshay, markaas waxa way kasoo faa'iidaysanaysaa. Istiraatiijiyada lagu sheegayo marka structure with zonesna waa inta. Waa maxay? Waa in aad heshaa suuq waxa ka sugaysa, meel baa ka sugaysa, halkan oo kale aa ka sugaysa, waxa weeye zone ah. Suuqii meeshii waxa weeye, haddaan si fiican inay tuso oo kale, halkan oo kale waxaa ka sugaysay suuqa, waxa weeye halkaas kale kuu tegey, uptrend buu ahaa suuqu, saasoo kale kuugu socday. Halkaa markuu suuqii tegey, adiga waxaa rabtaa inaa waxa weeye suuqaas aa qaadatid, laakiin maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay more confirmations. Marka haddaa 4 hour joogtid oo kale, 1 hour ilaa 15 minute oo kale tag, waxaa ka fiirisaa meesha in qaab pattern ah lagu yimid. Oo pattern muxuu noqon karaa? Qaab correction oo saan oo kale ah, qaab correction oo saan oo kale ah, ama qaab waxa weeye one iyo two iyo three ah, one iyo two iyo three kale noqon karaa, ama wuxuu noqon karaaba waxa weeye impulsive. Markaasoo kale impulsiveka waxa weeye waa inaad take care ahaataa. Markaasoo kale marka maxaa loo baahan yahay? Lacagaha marka halkaas kale pattern kugu yimaadaan, patternka laba trend line saa u saaro, laba trend line halka iyo halka ka saaro. Haddii risk entry waxa weeye lacagta ay tahay, kasoo qaado, risk entry waa kasoo qaadan kardhaa. Haddii kale maxaa samayn kardhaa? Haddii kale waxaa samayn kardhaa, suuq marka halkaa lagu tegey oo waxa weye saa usoo jebiyey waxa weye trend linekii, sidoo kalena waxa weeye zonekii uu soo jebiyey, waxa weeye retestiga ugu horeeya markii saa loogu laabto baa waxa weye kasoo faa'iidaysanaysaa. Marka waxa weeye waxaan filayaa inaa fahanteen istiraatiijiyaddan. Waxay ku qotontaa markii waxa weeye zone lagu tago, sell aa ka sugaysid, pattern yar ka fiiri. Patternka waxa weye markii lasoo jebiyo bacal iyo zonekiisana lasoo jebiyo, retestiga ka faa'iidayso. Haddii laakiin madaxa lagala baxo, qaab impulsive lagu soo laabto, halkaa waxa weye retest haddana lagu sameeyo, markaasna waa qaadan kartaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad si fiican ii fahanteen. Marka DXY intaas baan ka sugaynaa insha Allah hadduu Ilahay. DXY waxay u muuqataa inay sell aadayso, inay sell ka aadayso. Haddii kalena maxay samayn kardhaa baan ku yidhi? Waxay samayn kardhaa, waxay noqon karaan 4 hourka markaad tagtid flag bay noqon karaan. Sabay ku noqon karaan? Waxay ku noqon karaan waxa weeye suuq mar haddii waxa weeye uu saa sameeyey, in uu waxa yar korka aado, soo dhaco, kadibna waxa weeye halkaas ay noqoto flag ay noqoto. Saana waa aad bay macquul u tahay, weliba waa in ay saa samaysa lacagtan way badan tahay. Marka laakiin adiga maxaa la rabaa? Meeshan oo kale waa zone. Halkaan oo kale marka la yimaado, profitkaaga la baxa. Haddaa laba trade kaga jirtid, waxa weye mid ka xiro, midna sii daa. Marka insha Allah waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhaahdo Euro USD. Euro USD waa maxay chance-ka ama fursadda aan ka sugayno? Euro USD waxaan ka sugaynaa fursad buy ayadana. Seegoo sugaynaa? Markaad waxaan oo dhan iska tirtid oo kale oo aad soo fiirisid daily time frameka, waxaa ku muuqanaysa lacagtan in laga celiyey meel adag oo ah zonekan. Marka maadaama waxa weye lacagta zonekan laga celiyey, Halkaana waxa weeye waa zone hoose, inay gaadho waa macquul. Marka annagoo fiirinayna waxa weeye lacagtaas qaabka hadda ay ku socoto, waxaan tegaynaa 4 hourka. Intaana 4 hourka imaan, daily kale waxaa kuu muuqda in lacagtan meesha waxa weye lagu keenay structure ah one iyo two iyo three, one iyo two iyo threegaas plus zone haddaa heshid, waxa weeye waa clear confirmation wey lacagta ay waxa weye si xawli ah ay ku aadi ka dhabaay. Marka 4 hourka haddaa fiirisid, waxaa kuu muuqda 4 hourka haddaa fiirisid sidoo kale waxaa kuu muuqda lacagta inay samaysay impulsive inay samaysay. Hadda maxay ku jidhaa lacagtan? Hadda waxay ku jidhaa, maadaama waxaan impulsive uu ahaa, waxay ku jidhaa correction. Waxaa macquula in waxa weeye ay lacagtaas waxa weeye buy kale ay samayso. Marka annagoo taa ka duulayna, lacagtaas mar walba markaa 4 hour joogtid, lacagtaa waa inaad sawirataa zoneka ay buy ka aadi karto. Marka zonekan oo kale waa zone aad u adag. Zonekan, areadan oo kale markaas u saaratid oo kale, waxaa arkaysaa inay tahay area aad u adag, suuqiina weli uusan soo buuxin. Waxaan tegaynaa 1 hourka, waxaan fiirinaynaa meeshaas qaab noocyaa lagu imaan rabaa. Meesha qaabka lagu imaan karo waxa weeye trendlinekaaga markaasaa usoo qaadatid, markaasaa u saadhid, waxa weeye one iyo two iyo three waa ku muuqata, one iyo two iyo three waa ku muuqata. Halka maxaan buy uga diri waayey? Halka waxaan buy uga diri waayey, maadaama suuqu impulsive uu soo sameeyey, waxaan correction ay yihiin, inuu mar kale waxa weeye saa usii daato, halka uu yimaado, kadibna waxa weeye fursad buy aan ka faa'iidayso. Marka insha Allah waxa weeye lacagtan hadduu Ilaahay yiraahdo ka faa'iidaysta fursadda buyga markay halkaa timaado. Euro USD insha Allah waa buy ilaa areada aad ka faa'iidaysan kardhaan oo kale, oo targetka inay noqon karana ha noqoto areadan, maadaama ay tahay ayaduna zone aad u adag. Insha Allah Euro USD waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen, adoo zonekii ku trade garaynaya, market structurekii baan hadda ku trade garaynaya, one iyo two iyo threegii, wax walbo market structure, haddana waxa weye zonekii un baan sawiranaya. Marka waxaan rajeynayaa waxa weye in aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Intaa markaad halkaa markaad sawiratay oo Euro USD buy u dirnay, sidoo kale waxaan ku xijinayaa GBPA GBP USD. Maxaa macquul ah GBP USD? Waxaa macquul ah haddaad tagtid oo kale daily time frameka, daily time frameka haddaad tagtid oo kale, waxaa kuu muuqda, waxaan u dhaha haddaan iska tirtirno, suuqu inuu yahay uptrend, inuu yahay uptrend oo trendlinekii mar saddexaad la joogo. Waxaan tegaynaa 4 hourka, waxaan fiirinaynaa meesha waa zone. Mar walbana waa inaad sawirtaa 4 hour zoneka. 4 hour zonekii meeyey? Waa kan. 4 hour zonekii qaab noocaa lagu yimid? Waa zonekii adoo isticmaalaya ba haddana waxaa ku trade garanaysaa waxa weye market structure. Zonekii waxaa lagu yimid qaab structure oo ah one iyo two iyo three lagu yimaado, ma xuma. Sidoo kale one iyo two iyo three ma la jabiyey trendline? Yes. Ma lagu daray zonekii? Waa inaa isweydiisaa. Trendline hadduu jabo oo zone uusan jabin, waxaas ma ahan waxa weeye break ma aha. Waa la jabiyey, waa lagu soo laabtay, rejection candle baa heshay. Waxaa ujeedaa halkaa ninka ka qaadan lahaa haddaa wuxuu ku jiri lahaa faa'iido 46 pip. 1 hourkan tegaynaa oo kale si aan u helno entry saxan. Marka haddaa fiiriso sidoo kale waxa weye impulse baa soo dhacay, correction baa ku xigay, impulse baa ku xigay, waa lagu soo laabtay, xoogaa zone yar in xoogaa yar lasoo dhaco, trendlineka mar kale la cuskado, kadibna waxa weye buy saa lagu aado ayaan sugaynaa. Marka trendlineka markii la cuskado, waxay noqonaysaa waxaan inay tahay pattern, inay tahay pattern ah one iyo two iyo three inay tahay baa halkaa ka muuqanaysa. Waxaa moodaa lacaguhu inay soo diyaarinayaan oo shalay oo kale waxa weye gold waxaan rabay inaan fursado badan in la wadaago oo kale, waxaan ka wadaa xalay oo kale inaan fursado badan in la wadaago, laakiin waxa weye gold hal fursad un baa in la wadaagay, fursaddiina waxa weye break even bay naga saadhay. Haddana waxa weye gold waa ku jirnaa, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Marka sidoo kale halkan waxaa kaaga muuqda pattern ah head and shoulder oo kale kaaga muuqda. Waxyaalaha buyga usii diraya waxaa kamid ah patternkan waxa weye head and shoulderkan caadiga ah. Marka lacagta GBP USD insha Allah fursad buy ah baa ku jidha. 1 hourka kale haddaad tagtid oo kale, in mar kale lasoo laabto oo kale, meelahan lagu soo laabto, insha Allah waa ka faa'iidaysan kartaa fursadda buyga ah.
Waxaan ku xijinayaa lacagta la yiraahdo gold. Goldi fursadda ku jirta waa maxay? Goldi waa in la wadaagay sawirka. Waxa weeye, haddaa xasuustaan, halkaa waa kasoo diray, meelaha waa kasoo diray, meelaha waa ka diray baan umalaynayaa. Fursado badan uu leeyahay, ka faa'iidaysan. Marka mar kasta uu soo dhaco, waxa weeye impulsive, mar kastoo waxa weeye suuq uu soo dhaco goldi, areadan waxa weeye area aad u adag weeye. Mid kale. Halkan waa area aad u adag, meesha aan ka dirnay oo suuqa buy ka aaday. Waxaan haynaa buy, waa inuu ku xigaa correction. Correctionkan waxa weeye, waa ujeedaan, correctionka already wuu bilaabmay. Marka waxaan sugaynaa correctionka inuu dhamaystirmo. Adiga head and shoulder yar baa muuqda un hourka in lasoo dhaco, meelahan oo kale la yimaado, kadibna waxa weeye saa buy lagu aado. Marka waxay noqonaysaa, maadaama suuqu impulsive sameeyey, zoneka in waxa weeye retest lagu samayn doono insha Allah, zonekaas in retest lagu samayn doono. Sidoo kalena waa ujeedaan, suuqu wuxuu jebiyey descending, descending ayuu jebiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa goldi fursadda hadda sellka waan ku jirnaa insha Allah. Waan waxa weeye insha Allah waan guuleysan doonaa. Meelahan oo kale in naloo yimaado ilaa 190 pip oo kore nala siiyo, kadibna waxa weeye fursadda buyga oo dheer insha Allah aan ka faa'iidaysano. Marka goldi waxa weeye insha Allah isha ku haya. Sidoo kale goldi xataa waxaa ka macquul oo kale inuu mar labaad meesha kusoo laabto areadan, inuu areadan mar labaad kusoo laabto oo waxa weeye uu garanaysaa mar labaad halkaas soo one iyo two iyo three uu sameeyo, kadibna waxa weeye uu saa buy ku aado. Waa wax macquul ah, waa wax meesha ku jira in goldi waxa weye mar labaad uu meesha kusoo laabto oo sameeyo one iyo two iyo three. Marka mar walba adinka take care. Haddii meesha rejections fiican aa ka heshaan oo kale, yes, waa buy gareyn kartaan. Haddii kalena suuqu inuu mar labaad meesha ku yimaado, one iyo two iyo three aa ka heshid, kadibna waxa weye fursad buy ah oo qurux badan aa ka faa'iidaysatid. Waana midda macquulka ah waxa weye goldi in mar labaad areada waxa weeye la retest gareeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka wada faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Fursaddaa ku jidha iyadana goldi waxaan isleeyahay anigu inuu meeshaan oo kale imaan doono, kadibna waxa weeye fursadda buyga ah ee quruxda badan aa waxa weeye ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Marka goldi insha Allah isha lagu hayo, aadna ha loola socdo insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaan ku xijinayaa US 30. US 30 fursadda ku jidha waa maxay? US 30 fursad cajiiba baa ku jidha ayada laftigeeda. Waxaan filayaa in qof walba uu lacag ka samayn doono US 30 4 hourka. Waxaa ujeedaan, haddii aan kasoo bilaabo 4 hourka, aan tirtiro oo daily time framekan kasoo bilaabo, waxaa muuqanaysa in lacagtu samaysay impulsive awood leh, impulsive awood leh in ay samaysay baa muuqata. Marka waa la jebiyey trendlinekii, waa la jebiyey, waa la zonekii waa la dhaafay. Markaasoo kale maxaa u baahan tahay? Markaasoo kale waxaad u baahan tahay trendlinekaaga si qumana u saaratid oo kale. Waa ujeedaan, trendlinekii baa la taagan yahay, trendlinekii ayaa la taagan yahay, one iyo two iyo three. Suuqu waxa weye impulsive uu sameeyey, movekiisa xataa wuu dhamaystay. Impulsive, correction, impulsive. Impulsivekan wuxuu la egyahay, impulsivekan wuxuu la egyahay impulsiveka kale. Waa ujeedaan, already suuqu waxa weeye movekii waa dhamaystay. 4 hourka kale haddaad tagtid, meesha qaab noocyaa loogu soo socdaa? Meeshaan qaab noocyaa loogu soo socdaa? Qaabka loogu soo socda waxa weye wax kale ma aha, waa qaab structure oo cajiib oo qurux badan oo ah one iyo two iyo three, one iyo two iyo three, aad u qurux badan. One iyo two iyo three ga haddaan 1 hour kasii tagno oo kale, si clear ah buu noogu muuqanayaa, si clear ah ayuu noogu muuqanayaa. Trendlinekan oo kale uma baahnid, iska tirtir. Halkan oo kale waxa weye awoodda saar. Maxaa kuu muuqda? Waxaa kuu muuqda waxa weye suuqu inuu sameeyey, halkan uu ka sameeyey one iyo two iyo waxa weye iyo three iyo hadda loo sii socdo. Halkaa in la tago mar kale, kadibna waxa weye si qurux badan aan usoo qaadano oo ilaa halkaa kasoo faa'iidaysanaan sugeynaa insha Allah. Marka insha Allah goldi fursad qurux badan baa ku jidha, laga faa'iidaysto.
Waxaan kaloo ku xijinayaa, insha Allah, waxaan kaloo ku xijinayaa lacagta la yiraahdo, waxaan kaloo ku xijinayaa GBP oo kale. Haddaan fiirino oo kale GBP NZD, waxaan filayaa in waxaan ku xijinayaa GBP AUD oo kale. GBP AUD baa ila qurux badan xoogaa. GBP AUD fursadaas xoogaa buygaa bay leedahay, laakiin waa in zonekan la yimaadaa, in zonekan la yimaadaa, insha Allah. Ayadana waxa weye fursad qurux badan baa ku jidha, hadduu Ilaahay yiraahdo waa laga faa'iidaysto. Euro USD waxaan ka sugaynaa fursadda buyga. GBP USD waxa weeye fursadda buyga. Goldiga fursad waxa weeye sell yar iyo waxa weeye iyo buy. USD CAD waxaan filayaa hadda kahor inaan ka faa'iidaysanay. Ugu yaraan waxaan ka faa'iidaysanay, halkaasaan ka galnay, waxaan ka qabanay 248 pip. Lacagtaasna waxa weeye qaabkan ku helnay xataa waa in la wadaagay, oo ahayd daily time frameka markaa fiirisid oo kale, lacagta waxay sameynaysay one iyo two iyo three bay sameynaysay. One iyo two iyo three cajiib ah bay sameynaysa haddaa fiirisid oo kale. Laftigeeda xataa fursad aad u qurux badan bay leedahay, oo waxay joogtaa meel adag bay joogtaa. One iyo two iyo three-ga xataa iyadoo waa hore, iyadoon lasoo gaarin oo suuq meesha u marayo kale baan sii ogaanay in suuqa halkaa imaanayo, kadibna waxa weye uu saa buy ku aadayo. Marka fursadda buygaasi baan uga faa'iidaystay. Fursadda buyga anoo isticmaalaya market structure with zones waxa uga faa'iidaystay. Waxaan helay one iyo two iyo three. One iyo two iyo three ga markaan helay baan lower time frame ka tegey si aan meesha waxa weye pattern uga helo. Patternka aan ka helay wuxuu ahaa in meesha lagu yimid qaab ascending ah. Haddii aan si fiican u sawirto halkan oo kale, in patternkaasi oo kale lagu yimid, laakiin kan aniga muhiim saas ima sii ahayn. Patternka un waxa weeye waan helay, laakiin entryga un baa muhiim sii ahaa. Entrygu marka seebaan entryga ku helay? Entryga waxaan ku helay, waxaan tegey one hourka kale, waxaan fiiriyey suuqa in waxa weeye meesha laga geli karo, three touchka in laga geli karo baan fiiriyey. Waa waayey waxaan ku galo. Kadib waxaan tegey 15 minute. 15 minute markaan tegey, 15 minute markaan tegey baan waxaa eegay meesha wax pattern ma la jebiyey. Trendline baa ku jira meeshaas. Yes, pattern baa ku jira. Patternka ma la ii jebiyey? Patternka waa la ii jebiyey, yes. Patternka marka la ii jebiyey, sidoo kalena meesha zone baa ku jiray. Zonekii ma la ii jebiyey? Zonekiina waa lagu jebiyey, waa kan. Kadibna waxa weeye retestigaas aa heshay. Retestigaa suuq markuu dhameeyey, candlesticka rejectionkana aa heshay. Long trade, long trade-kaaga soo qaado. Waxa weeye SL-kaagana waxaa dhigataa meesha suuq kasoo laabtay hoostiisa, 30-ka pip. Waxa weye targetkaagana ilaa trendlinekaasaan dhiganay, nooma gaarin, laakiin waxa weye faa'iido fiican oo 240 pip uu siiyey. Wuu gaaray markii dambe, wuu gaaray. Oo markaa fiiri sidoo kale anigu meelahaasaan kaga baxa, meelahan oo kale aan kaga baxaan filayaa 200 iyo xoogaa pip. Marka targetkii si fiican buu u gaaray, waa ujeedaan, oo qofkii sii haystay weye. Laakiin qofkii sellkaan arkay oo dee meelahan oo kale intuu dhigtay, waxa weeye SL-kiisa laga saaray oo kale, wax macquul. Laakiin waxa weeye lacagtaas maasha Allah si qurux badan baa uga faa'iidaysanay. Hadda laftigeeda chance kaloo qurux badan baa ku jira, insha Allah, hadduu Ilaahay chance ku jira. Haddaan xataa isla fiirino hadda, inkastoo aan rejectionkan oo kale waxa weeye aad u daran yahay, laakiin mar walba dee waxa weeye adiga pattern baa ku haga. Meesha pattern hadduu waxa weeye uu kaa siiyo suuqu, patternkaasaa ka faa'iidaysanaysaa. Patternku waa maxay? Haddii suuqu waxa weeye uu jebiyo areadan, meeshaan suuqu kula laabanaya hadduu jebiyo, meeshan waa meel adag. Haddii suuqu waxa weeye meesha uu kor u jebiyo oo ka dhex baxo, kadibna waxa weeye retest aa heshay, waa ka faa'iidaysan kartaa meesha. Maxaa yeelay meeshan waxay noqonaysaa in trendline uu ka abuurmayo. Impulse baa dhacay, correction baa dhacay, impulse kala dhacay, suuq jihada waa bedelanaya. Marka insha Allah sidoo kalena trendline waa la cunayaa, trendline waa la cunayaa. Marka insha Allah isha ku haya hadduu Ilaahayno trendline-ka haddii la cuno, sidoo kalena zoneka retest lagu sameeyo, waa ka faa'iidaysan karnaa insha Allah. Guys, aad baa idin salaamayaa. Channelka ha ilaawin inaad subscribe saadhid insha Allah. Waxa weeye subscribe noo saar insha Allah. Fiidiyoyaasha aan soo gelin doonana waxa weeye asbuucan waxaan rajeynayaa in aan soo geliyo fiidiyoyaal ina qancin doona insha Allah hadduu Ilaahay. Aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.